Walaac ballaaran ayaa laga qabaa sida uu xaal noqon doono marka la gaaro 8 Februari 2021. Xilligaas waxaa ku eg muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu weli ku dheggan yahay nooca doorasho ee hal qof iyo hal cod, kaas oo dad badani ay qabaan in aanay hirgelintiisu hadda macquul ahayn, dowladda federaalkuna aanay ka shaqaynin 3dii sane ee lasoo dhaafay. Ku-dhegista madaxweynaha ee qodobkan waxaa lagu fasiray inuu raadinayo sidii uu wakhti dheer kusii joogi lahaa xafiiska. Waxaa dad madaxweynaha ku dhowdhow laga soo wariyey inuu madaxweynuhu aaminsan yahay in qof shacabku soo doorteen uu ka bedeli karo xafiiska. Haddii aanay taasi dhicinna, waxay ka dhigan tahay inuu isagu sii joogi doono. Sida ku qoran dastuurka Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu ku imaanayaa hannaan baarlamaani ah, halka xildhibaanada ay shacabku soo dooran doonaan. Laakiin mucaaradka qaar badan oo ka mid ah, oo ay madaxweynayaashii hore ku jiraan iyo hogaamiyaasha gobolladu, waxay ku doodayaan inaan marxaladaasi la gaarin, loona baahan yahay in laga heshiiyo nooca doorashada. Ku adkaysiga madaxweynaha ee mowqifkiisa gaarka ah ayaa la sheegay inay dhalisay inay mucaaradku ka fakaraan wixii la samayn lahaa haddii aanu Farmaajo qaban doorasho laysku raacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Xubno waaweyn oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay soo jeediyeen inay iyaguna doorasho kala qabsadaan, oo haddaba arrintaasi guddi loo saara ka soo tala bixiya si maalinteeda loogu dhaqaaqo. Dhowaan waxaa la sheegay inay Maraykanku la soo xiriireen Madaxweyne Farmaajo intii uu joogay magaalada Dhuusamareeb, waxayna u sheegeen in haddii la gaaro 9-ka Febraayo oo aanay socon wax doorasho ah, in aanay u aqoonsan doonin madaxweyne. Sidoo kale, qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay beesha caalamka ayaa isna lagu sheegay inaan la aqoonsan doonin nuuc doorasho oo ay hal dhinac wataan oo aanay dhinacyada kalena qayb ka ahayn. Siday hadda wax ku socdaan, xoogga mucaaradku waxay fahamsan yihiin inay isku waddo ku soo dhici doonaan iyaga, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka oo aanay ku jirin Itoobiya iyo Qatar, halka Madaxweyne Farmaajo iyo inta badan xubnaha baarlamaankuna ay isku dhaba qaadi doonaan. Ismariwaa xooggan oo xagga siyaasadda ah ayaa laga cabsi qabaa inuu dalku galo markii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka oo 45 cisho kala dambeeya. Qorshaha mucaaradka ee ah inay doorasho kale ku dhinac qabtaan Madaxweyne Farmaajo ayaa haddii ay dhabowdo sababi karta fowdo ama in dalka lagu celiyo kumeelgaarnimadii oo ay beesha caalamku maamulka kore la wareegto. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka oo aan waqti dheer fiicnayn ayaa sii xumaaday kadib markii si fowdaha xilka looga qaaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa jira dad aaminsan inay siyaasiyiinta mucaaradku ku ceeboobi doonaan iskudayga doorasho kale, waxaana talooyinka loo jeediye ka mid ah inay aragti kale raadiyaan. Adduunka TV wuxuu ogaaday in beesha caalamka lala wadaagay in mucaaradku ay ka fakarayaan ismiidaamin siyaasadeed haddii uu Madaxweyne Farmaajo xilligeeda ku qaban waayo doorashada. Siyaasadda Soomaaliya waxaa amni ahaan sal u ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, halka dhaqaale ahaan ay gacanta ku hayaan waddamada reer galbeedka. Dhinaca kale, koox xildhibaanaha oo ka tirsan golaha shacabka oo xalay Muqdisho ku shiray ayaa sheegay inay u istaageen inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale inay badbaadiyaan baarlamaanka. Xildhibaanadan waxay sheegteen inay 58 xubnood yihiin, balse marka la eego fadhigooda tira intaa dhan kama muuqan. Waxaa jirta dood aan weli xal loo helin oo sheegaysa in baarlamaanka 10aad uu bedeli karo baarlamaan ku yimid doorasho dadweyne, taas oo maalmihii dambe ay xildhibaano badan soo hadal qaadeen. Xildhibaanada xalay shiray oo u badnaa taageerayaasha madaxweynaha ayaa kulankooda lagu fasiray bilowga qorshaha ay madaxtooyadu ku raadinayso muddo kororsi 2 sano ah. Waxaa jira warar sheegaya inay xildhibaanadani doonayaan inay baarlamaanka geeyaan mooshin ujeedkiisu yahay in baarlamaanka hadda jooga uu sii shaqeeya ilaa laga helayo baarlamaan ay shacabku soo doorteen, iyo in ra'iisul wasaaraha imaan doono la siiyo waqti uu dalka ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, taas oo haddii loo codeeyo ka dhigan inuu baarlamaanku muddada kororsaday iyo inuu u kordhiyey fulinta oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa sii qarinaya daruuraha, waxaana tallaabooyinka qaar ay u muuqdaan kuwo xiri doona albaabadii isfahamka ee dhinacyada isugu yeera saamileyda siyaasadda. Maxay kula tahay adiga?